Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar adag duldhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib kulan xasaasi ah oo labada dhinac maanta ay yeesheen. Waxaa la isku dayayaa madaxweyne Erdogan in laga soo furfuro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana waddanka Turkiga uu joojiyo iibsashada shidaalka waddanka Ruushka ka imaanaya. Haddaba suuragal ma tahay tallaabadaasi in si deg dega uu ku wargeliyo madaxweynaha waddanka Turkiga iyo guud ahaanba dowladda Ankara? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa intaan idila jooga akhyaarta ay nala socotay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo isla wararka ka imaanaya ee dunida, wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa u yeeray in ka badan 800 oo jenaraal oo.